Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, iyo warama, see tihiin? I hope dhammaantiin fiicantihiin meel kastood iga daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan haddaad subaxnimada daawanaysa, haddii kalena galab wanaagsan. Videogeyga nagu soo gaadhay maanta, saad arkaysaan, vloggeena halkaasuu ka bilaabmay. Dibaddaan u baxaynaa, soo waxaan jeclaystay, waxaan isiri asxaabta why not vlog yar la wadaag. Marka saad arkaysaan, makeupkan diyaarsanayaa. De waxaan idin leeyahay daawasho wacan baan idin leeyahay, balse intaan videoga gudagelin, fadlan subscribe ii saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana la share gareeya si aynu hore 1000-ka u gaarno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin markasta dhiirigelintaada siisaan, aad baan idinka mahad celinaya. Maasha Allah, 800 bayn maranaa, 1000-kii waxbay noogama hadhin. Soo asxaabta la share gareeya si aynu hore 1000-ka u gaarno. Fadlan fadlan subscribe ii saar insha Allah. Marka imka saad arkaysaan, makeupkan diyaarsanayaa. Saad arkaysaan, imika makeupkaygu aniga ma aha wax badan, ma jecli makeupka too muchka, waayo aniga xataa laftarkayga kuma qurux badni, soo wax yaro fudud baan samaystaa. Iminka powderka aad arkaysaan halkan, Sheglam, wallaahi maasha Allah, yani qof waxaan idin leeyahay, waan idinkula talinaya, qofkii heli karaya ha iibsado, ha dalbado, waayo waxaad kaga maarmaysaa foundation. Anu foundation waan haystaa, laakiin markaan bax aad xafladiyo mooyaane mar kale ma marsado. Laakiin markaad skin carekaaga aad marsatid, aad powderkaana marsatid, maasha Allah tabaaraka Allah, yacni xataa mudhidid ma yeelanaysid, yani waxaad soo noqonaysaa wejigaagiyo sidiisiya. Imika anaga xagga eegan Imaaraadka, sidaad aragteen bada waa kulayl, xoog bay kulushahay. Soo haddana markaanu baxno, hataa dibadda inta gaadhiga la korayo, dee xataa meel kasta AC hadduu ku xidhan, laakiin inta gaadhiga la korayo, wallaahi yani wejigaaga waxaan soo noqdaa wejigaygiyo sidiisiya. Marka waan idinkula talinayaa. Sidaad arkaysaan, waa kaa iminka mascaraha kaa agyaala Sheglam, soo isticmaala qofkii muxuu ahaa u baahan. Aada iyo aad buu fiican yahay. Indhaha madowga xataa adoo foundation marsan ama concealer marsan, indhaha madowga markaad saa ugu tiraadid, waxaan ku yiri kala arag, uu kaa biinaya. Marka anu kaasuman isticmaalaa marka xafladaha la tagayo ma foundationka isticmaalaa. Marka aad iyo aad baan idinkula talinayaa, dalba baan ku leeyahay, hadal ogaada, ogaada baan idin, powderkaas hadal ma karaayo. Imka sidaad arkaysaan, waan diyaar garoobay, cabaayadeeda waan xidhay, waan soo baxnay, dibaddaan soo baxnay. Inkastay dee kuleyl tahay maaragtay Imaaraadku, waayo badanaa lama baxbixi karo. Facaaliyaad badan waxay sameeyaan qaboobaha, meelo badan lanoo furaa dee maasha Allah. Laakiin imika kuleelaha guryuhunba badanaa lagu jira, ama mall baad tegaysa ama guri baad joogaysa, labadaa mid waxba kama dhexeeyaan. Laakiin marka kale banaanada meelaha lasan sameeya, facaaliyaad badan baan leenay. So insha Allah qaboobaha Ilaahayna gaarsiiyo caafimaad qab. Markaasaan muxuu ahaa waxyaalo badanna idiin soo duubi doonaa, videoyo badan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana inoo soo socda videoyo aada u qurux badan. Iminka videogan aan idinla wadaagayaa waxa weeyaan week in my life. So insha Allahu tacaala videoyo badan baan idiin soo wadaa, ha iga degdegina. Channelka hore inoogu mariya, subscribe noo saara, gambaleelkana taabo si uu mar kasta soo dhigo video uu kuusoo gaadho haddii la socotid insha Allahu tacaala. Iminka wali waanu sii soconaa, waxoogaa wuu noo jiraa mallkanu tagano, wuu naga yara fogaa, soo dariiquu dheeraa. Dee wakaas. Markaa walaalayaal, ii warama, idinku see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, asxaabta igu soo biirtay aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaya, aad iyo aad baa idiin soo dhaweynayaa. Channelkayga kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxyaalo badan ood ka faa'iidaana waan idiin soo dhigi doonaa. Routineska laftarkiisa motivationku kamid yahay, waayo aniga laftarkayga waan daawada dadka kale markay sameynayaan routines guriga ama ay clean gareynayaan, motivationku siiya. Imika sidaad arkaysaan, mallkii baan soo gaarnay, dharkii waxyaalahaasaan eegaya. Markaa de waa kaas walaalayaal, waxaan I hope inuu videogeygan idin cajabiyo insha Allahu tacaala. Videogeygan uu ka yara duwan yahay videoyadii hore, waayo week in my life maan soo dhigi jirin, so uu ka yara duwan yahay. Dee markaa waxaan rajeynaya inuu idin cajabiyo. Fadlan fadlan like-na iga iloobina, like wax weyn bay ii tala, saasoo like inoo saara channelku si uu hore inoogu maro insha Allahu tacaala.
Iminka mar kale walaashiin oo outfitkan tusa. Badan cabaayadahaygu madmadow madowgay wada badanyihin, laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacaala colors inaan tijaabiyo. Badanaa ma xidha colorska, ma jeceliy, laakiin waan tijaabinaya insha Allahu tacaala. Halkan iminka kafee ayaan iska yara fadhiisanay. Kabacdi maqrib bay gaadhay. Salaadii maqrib ayaan masaajidka kusoo tukaday. Badana xaggan Imaaraadka wuxuu ku dhex yaala masaajidadu mallalka, so alxamdulilah, meel kastoo tagtidba salaadu kaama tegayso, waad ku tukanaysaa. Habeen bay noqotay. Marka waa inoo insha Allahu tacaala maalinta kale. Maalin wanaagsan oo maalin kale imikana, waayo xalay markaan yimiday waan daalanaa, so waan sii wadi kari waayey vlogga. Markaa halkaasaan ku joojiyey. Markaa imika waa maalin kale, routinekeyga caadiga ahaa bay bilaabmay. Yani dharkii waan qasaalada ku riday, sidaad wada ogtihiinba kulley markastaba qasaalada anu maalin kasta inta soo baxda waa iskaga ridaa, alxamdulilah. Markaa dharkan qasaalada ku riday, sida arkaysaan imika yani waxaan wadaa routinekeyga caadiga ahaa ee maalin kasta. Xalay toole markaan imiday waan idii duubi kari waayey vlog, waayo xilli dambaan nimiday, bacdin waan daalanaa, so maan duubi kareen. Markaa waa kaas, daawasho wacan baan idin leeyahay. Halkan saad arkaysaan imika dhar baa ii tuulan. Alla necbiyaa dharka waritaankoogii laalaabitaankooga. Intii ila mida fadlan farta taagu, commentka igu soo qora. Imika waan dhameeyey, filmaan ku dul daawanayay, dhinacna caruurtankeyga iyaguna TVgiis ka daawanayeen, so waan dhameeyey alxamdulilah. Intii lamida bal farta soo taaga. Dharka waritaankooga ma necabtiin iyo laalaabitaankooga? Meeritaankooga iska caadi, laakiin inaad wadid iyo inaad laalaabtid labadaasaan necabay. Halkan imika sharaab baan iska samaysadanay qabow. Caruurtana wuu fiican yahay, caruurtana waan u sameeyey, so aad iyo aad bay u jeclaadeen. Markaa caruurtana wuu fiican yahay. Halkan summer timekana dee waxaan sharaabyada qabow ahayn kuma soo celinayaan. Marka waayo strawberrygu talaagada xag sare ku jiraa, so waa baraf, xoog buu barafiyey, so kaala arag buu ahaa, alxamdulilah. Badanaana qadada saddexda waqti qadadan ka boodaa, so kaasaan ku bedeshaa sometimes. Iminka casar bay noqotay, so roodhigii waxaasaan u baahbaahneen adeeg yaroo fudud. Marka dibaddaan u baahnay, waan soo adeeganayay. Maalmahana roodhidan ayayga haysa inaan tijaabiyo oo maxaa la dhahaa afakaadhiyo waxyaala yani noocyo yaroo kale aan u samaysto. Waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala videogan xiga. Marka wakaas walaalayaal, adeegan imika iibinayaa. Kabacdi imika waxbaan iska cunaynaa, halkaasaan iska fadhiisanaa. Iminka waa maalin kale, guriga nadiifinayaa. Maxaa la yidhaha, san horeba idinku sheegay, week iyo titleka waad ka arkaysaan, week in my life ayaan idinla wadaagayay. So iminka waa maalin kale, guriga nadiifinayaa. Maxaa la dhahaa, dee ii warama idinku walaalayaal, see tihiin? Codkayga haddaan idaan si fiican ugu maqleen iga raali noqdaa, hoos baan dhigayaa, waa ilmihii yaraaba hurda. Taas waay baan maxaa la dhahaa, maalmahanba waxaan rabay inaan idiin soo dhigo, so maanta chance aan ku helay, so hoos baan u hadlayaa. Marka hadday si fiican u maqleen, waxaan rajeynayaa inaad iga raali noqotaan insha Allahu tacaala. Iminka gurigaan masaxayaa, sida arkaysaan, routinekii caadiga ahaa, nadiifinta guriga. Hawl adduunya ma dhamaata, adunbaa dhamaanaya baa layidhi, sax? Laakiin waxaan idin leeyahay hays ilaabina. Haddaad hooyo tahay, adoo gurigana ka shaqeynaya, aadna naftaada hagaaji, naftaada ka shaqeeya, caruurtaada adigoo ka warhaynaya, intaba waan isku qaban karnaa. Dumar haddaynay waxyaala badan ba isku qaban karnaa. Marka imika wakaas waan baxay, yani maqnigeedi yiri waxyaalaha soo socda insha Allahu tacaala channelka wahaya. Taas waa imika maantana u baxay, programyo waxbaan wadaa, so channelka ka warhaya baan yiri, asxaabtana la share garay insha Allahu tacaala. Dee wakaas markaa walaalayaal, imika idimaan tusin meeshan tegay, ana waa waxyaalaha soo socda insha Allahu tacaala. Markaas markaan soo noqon baan idiin duubay dariiqa. Iminka habeen bay noqotay, so waa first time idinla wadaagayo night routine. Idinlamaan wadaagin, channelkayga ma jiro, only waa routinekayga subaxii weeyaan, laakiin maanta waa first time night routinekayga, sida arkaysaan baad daaqada ka arkaysaan, idinla wadaagayo. Iminka halkan marka muxuu ahaa aan soo noqday kadib, adu meelaha 5ta mise adu 6da aran meelahaas ayaan diyaariyaa cuntada, waan yani diyaar garowgeedaan sii galaa. So waayo waxaan jeclayaa inaanay 7daba igu gaadhin oo caruurta 7da cashaysiiyo, kabacdi ay seexdaan. Hadii kale xil dambe noqonaysa, ma garanayo. Halkana waqtigu xoog buu cararayaa. I don't know why, ba keligay baa laamiyey, dadka hagan jooga inay lamid yihiin, laakiin horta walaahi xoog buu cararayaa. So imika halkan sad arkaysaan, Maanta mashed potatoes ayaan sameysanaa caawa, iyo arki doontaan, maxaa la dhahdaa, salmon, kalluunka ayaan sameysanaa. Caruurta aad bay caruurteeda u jecel yihiin, anaguna waan jecelnahay. Dee waqti badanna kaa qaadan maayaan, wax yaroo fudud, insha Allahu tacaala. Cuntadiina maan ilaabin, walaalayaal. Aad iyo aad baan idinka raaligelinaya hablihii ka soo codsaday inaan cuntada idii soo dhigo. Waan idinka raaligelinaya, laakiin waa idii soo dhigaya. Cuntadii hore adigu dalbateen inaan soo dhigo, waan idii soo dhigaya, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay Instagramkayga igu soo biira. Xaggaas waan soo dhigaa badanaa, markasta wax baan soo dhigaa, soo xaggaana igu soo biira saynu halkaa asxaabna aynu uga noqono, insha Allahu tacaala. Imika waad arkaysaan, bahaaraadkii waxyaalahaasaan ku dardarayaa salmonka. Yani waqti badan kaa waan jecelnahay ana, anigana waqti badan iga qaadan maayaan, waana cunto protein leh oo fiican. Yeah, so alxamdulilah, intaasaan sameynaya caawa. First time aan idinla wadaagayo night routinekayga weeyaan. So commentkayga soo qora haddaad jeceshiin inaan idiin soo duubo videoyada night routinekayga aan idinla wadaagayo waxyaalahan qabto, insha Allahu tacaala. Halkan imika air fryerkan ku riday, bacdeen air fryerkan gelinaya. Intay baradhaduna ii bislaanayso ayaabaan air fryerka kalluunka gashanaya. Waqti badan ma kaa qaadanayaan, waa wax casheeroo fudud. Yani khudradna dhinacna khudrad baad uga dhigi kartaa. Sometimes khudrad baan uga dhiga, laakiin caawa khudrad dhinaca ugama dhigayo. Waa mash potato iyo kalluunkaas umaan cunaynaa. Imikaad arkaysaan, mash potato baradhadii way soo, waan kasoo qaaday dabka, so waan, maxaa la burburinayaa ilaa ay noqoto naacim. So imika cuntadii hore wayse soo yaro shabahaan, laakiin cuntadii hore chicken bay ahayd, si kaleanu sameeyey. Baradhadana waan kubad kubad baan ka dhigay, laakiin insha Allah, walaalayaal, waan idiin soo gelinaya, maan iloobin. Aad iyo aad iiga raali noqda, hawshaa igu yaro badan. Tan horeba idinku sheegay, waxyaala fiican bay noo soo socda, soo hawshaa igu badan, iga raali noqda, waan raali gelinaya. Commentka igu soo qora, walaalayaal, haddaad videogan idin cajabiyo. Videoyada noocaasa maad jeceshihiin mise muxuuha ma jeclidiin? Bal ka warama. First time aan soo geliya video sidana weeyaan, continuous ah. So commentka kusoo qora, like-na higa iloobina, fadlan fadlan like inoo saara. Imikaad arkaysaan, air fryerkan kasoo saaray kalluunkii, maasha Allah, waa kaas. Caruurtan siinaya cuntada. Khudradan badanaa ugu daraa, laakiin maanta may rabin khudrad, soo kayga yar mu rabin. Marka saas baan ku siinayaa, saasuu ku jeclaystay. Ilmuhu marba siduu wax ku cunayun baa lagu siiyaa. Haddaad ku qasabtid, cuntadu nacaya. Soo siduu kolba wax ku cunaayo ku sii. Marka imika kaas routinekeyga waa bilaabmay. Markan caruurta hawshoodii dhameeyay, cashaysiiyey, u meedhmeedhay, kaygi baa bilaabmay routinekaygii. Halkan creamkan, maxaa la dhahda, wuxuu ka kooban yahay sanjabiil iyo vitamin E. So wallaahi aad iyo aad buu fiican yahay, xataa qaleelka jirka uu kaabiinaya. Bath and Body baan ka iibsaday, so qofkii helaya soo tijaabiya, aad buu fiican yahay. Imika halkan serumkaasaan marsadaa, aad iyo aad bay anfacday. Beriga hore maan isticmaali jirin, laakiin iminkan isticmaala, so aad iyo aad bay anfacday. Kulli dad badanna way arkeen oo aad bay u fiican tahay. Intaas weeyaan routinekaygu, ma badna skincarekaygu xataa. Creamkaasina day cream iyo night cream buu leeyahay, bes intaasba weeyaan. Maxaa la morning iyo night aanu isticmaalo. Halkana serumkan qofkii helaya ha isticmaalo, timaha xagga dambe jajabka uu kaabiinaya. Markaa walaalayaal, halkaas maanta vloggeena kusoo dhammaaday, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya aad ka hesheen. Fadlan comment igu reeb haddaad videogan ka heshay. Waa inooyo videogan xiga, insha Allahu tacaala.